Ka warran haddii la odhan lahaa taajir hebel ama madaxweyne hebel ayaa habeenkii gelinka dambe soo baxo oo halkaa muse jaamica hortiisuu istaagaayo, qof walba wuxuu weydiistuu siiyaa, maxaa la samayn lahaa? Kii yidhaa guri idhis wuu dhisayaa, kii yidhaa dayn baa lagu lahay, kuyuuna lama gelayo, shaqaalo badan buu wataa, rasiidun baa jeegun baa lagu jaray, maxaad u baahantay intaa? Orod iska tag, qaado jeegaa. Wallahi inaan lagu kala seexdeen, ayeeyooyinkaa lasoo kicin lahaa, lasoo akhra toosin lahaa. Ilaahayni baa inoo soo degaya subxaana wa tacaala habeen walba ku leh, wax i weydiisa waan ku siinay. Waxaa cajiiba hanigii oo inala hadlayo, ina soo doonanayo le yaa wax i weydiisanaya, fuqaradii oo qaabili la. Habeenkii oo la istaago Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa, dembigaagaa lagu dhaafaya, xanuunadana waa lagu daweeyaa qiyaamu leyl. Habeenkii markuu qofku kaco, Ilaahay caafimaad buu siinaya subxaana wa tacaala. Haddii salaada subax labadii ragcadood ka horreeyey la yidhaha adduunyada iyo waxa dhexdeeday ka khayr badan yihiin, bal qiyaamu leyl maxaad u malaysay oo nabigu yidhi iyadaa ugu fadli badan sala Allahu caleyh wasalam, bacda alfariida, salaad faral ah oo la tukada kadib iyadaa ugu fadli badan. Haddii salaada asalaatu khayru min annowm iyo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax la iskugu yeedho, tan Ilaahay baa dadkiisa la hadlaya oo u yeedhaya. Salaadaha kaloo dhanna bashar baa yeedhayoo leh war salaada u kaalay, asalaatu khayru min annowm, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Walaalayaal, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa qiyaamu leyl, waa habeenkii oo salaada loo kaco. Arrinkaas waa arrin weyn qofkii Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waajib bay ku ahayd habeenkii inuu kaco, ummaddiisana sunnay u tahay. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل, habeenka qayb ka mid ah ayaa nabiga lilaahi sala Allahu calayh wasalam kac oo Ilaahay u tuko, naafilatan lak, iyadoo adiga dheeraad ku ah. Arrinkaasoo looga jeeda in lagu culaysiyo meehe inaad dheef badan hesho oo dheeri ah. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam maxmuuda uu kaaga soo saaro habeenkii kac Nabi Maxamedo sala Allahu caleyh wasalam. Almaqaam almaxmuud, waad ogtiin maalinta qiyaame ee xaaladdu ay adag tahay, culus tahay, ee nebiyadii ashraafu nnaas, dadka kuwii ugu sharaf badnaa, ambiyadii iyo rusushii, mid walba uu leeyahay yaa rabbi nafsi, Ilaahu naftayda ii badbaadi. Maqaam almaxmuud buu Ilaahay Nabi Maxamed ka soo saaraya sala Allahu caleyh wasalam, meel la mahadiya dhammaan, cid walba ay u mahadnaqdo, cid walba ku faraxdo ayuu Nebi Maxamed soo istaagaya sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay buu u sujuudayaa iyadoo xaaladdu sidaa u adagta oo dadkii ay u tageen ambiyadii oo dhan, Nebi Aadam loo tegay, adaa aabbahayaa, Ilaahay maanta nooga erge. Ilaahay wuu cadhaysan yahay maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala, cadho yacni subxaana Allah isagaa u qalanta jala jalaalu. Khalqigiisii oo dhan baa la kaxaysta oo shaydaan raacay, kuwii dunidan soo rogay baa hor taagan oo qaaqaawan oo u baahan in laga aargoosto. Waa laysu dulmiyey, kitaabkii Alle iyo sunnadii nabigaa laga tegey, nin walba miskiinkiibuu gowsdambeed ka dhigay, waa laysa soo mariyey, waa laysa soo cunay, maanta waa la wada hor taagay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladoo saasa oo wax hortegi kara uusan jirin ayuu rasuulkeenna maqaaman maxmuudan Ilaahay ka soo saaraya, meel la mahadiyo, isagaa Ilaahay hor tegaya, isagaa u sujuudaya. Ducaa laygu ilhaaminayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam cajiiba. Ilaahay sida loo baryaa loo furaya, isagoo horeyba Ilaahay ugu furay ayaa maalintana maalin adag weeyaa, Ilaahay baab buu u furaya. Leanna Ilaahay baa odhanaya madaxaaga kor u qaad, ergadaadii waa la aqbalay, ergee hadal waa lagu fasaxay, waa cid hadli kartoo kale ma jirto. Maqaaman maxmuudan buu Ilaahay kaa soo saarayaa Nabi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, habeenkii kac intay dadku hurdaan.
Salaatuleysha, walaalayaal, qofka tukada Ilaahay adduun iyo aakharaba meel la mahadiyuu marinaya. Culimmadu waxay leeyiin waxa u horeeya ee qofka salaada habeenkii u kaca uu helayo waa nuurullah. Ilaahay nuurkiisa qalbigiisa lagu tuuraya, nuurullah, hidaaya Ilaahay siinaya. Ilaahay bay isla kaliyoobayaan subxaanahu wa tacaala. Riyaaga iyo sumcadda iyo istusnimadu ka dawoobaya, khalqiguu ka dhex baxaya oo khaaliquu u gudbayaa, qalbigiisu wuu baxaya, Ilaahay buu la tacaamulaya oo la sheekaysanaya subxaanahu wa tacaala. Waa shukran lilaah. Addoonkaasu waa shaakir. Habeenkii kaca waa shaakir. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam adimadaa barari jira habeenkii salaadda siduu ugu taagan yahay. Deedna Caaisha ku tiri: "Rasuulkii Allow sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay dembigaagii hore wuu dhaafay, kaagii dambena waa dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Kii hore iyo kii dambeba maxaad isla cadibaysaa?" bay ku tiri rasuulkii Allow. Nabigu wuxu uri sal slam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon shukriya miyaan ahayn?" Macnuhu waxa weeye qofka habeenkii kaca waa camalu shukri buu la yimid, shukrigii buu kaga oo camaluu la yimid, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan wa camalan buu la yimid. Waayo nabigu wuxuu leh sal slam: "Miyaanan ahayn addoon shukriyaya?" Haddaad habeenkii kacdo waxaa tahay addoon shaakiro, Ilaahay nicamadiisii ka jawaab celiye. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu ammaanay tatajaafaa junuubuhum, awliyadiisa markuu ka warramayay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacoodu wuxuu ka fogaaday halkii uu jiifay, way kaceen, intay dadku hurdaan bay kaceen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, Ilaahooday baryayaan, waxay ka cabsanayaanna way ka magangelayaan, waxay jecel yihiinna way weydiisanayaan. Intee buu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala xilligaas? Xilligaasu qiimo intee leeg buu leeyahay? Rasuulkeennu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, habeenka gelinka dambe, thuluth alakhiir, saddex meelood marka habeenka laga dhigo qaybta u dambaysa, Ilaahay baa soo dega ila samaa'i dunya, samada adduunyada u soo dega. Alkayfiyatu majhuul. Ilaahay si u soo dega isagaa yaqaan, waa si isaga u qalanta. Laysa ka milihi shay, waxa Ilaahay u dhigma ma leh subxaana wa tacaala. Laakiin nabigaagu wuxuu ku lehay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuu soo degaa gelinka dambe, samada adduunyada uu soo degaa, wuxuu qaabilayaa awliyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad maqasho Ilaahay baa soo degay, arrinku waa weyn, waa fursad iyo jaanis Ilaahay uu fuqaradaa iyo masaakiinta iyo kuwaa xanuunsanaya iyo kuwaa wada baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamkiiyow, Ilaahay baad u baahantihiin oo fuqaraatiin, dhammaantiin waad baahantihiin. Markaad is leedahay waad ugu ladan tahay baad ugu baahi badan tahay. Markaad is leedahay malaha waabaad ladantao lambaradaadu waa isku beegan yihiin ayaad ugu baahi badantao in lambarada halkaa lagugu hayo aad u baahan tahay, laguna ziyaadiyo. Antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay baa soo dega buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Deedna muxuu leeyahay? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa? Yaa wax i weydiisanayoon siiya? Yaa ii toobad keenayoon toobadda ka aqbala? Riwaayo kale, riwaayadan Bukhaari bay ku suganta oo Muslim ku sugan, waxay raacinaysaa: ana almelik, anugu boqorkii baana, boqorkiibaa idiin soo degay. Yacni ana almelik, anu boqorkii baana, yaa wax i weydiisanaya? Macnuu waxa weeye arrimo waaweyn baa kugu taagan, cid kaa qaadi kartoon Ilaahaaga ahayn, boqorkaa aan ahayn ma jiro. Yaa caafimaad ku siin karoon Alla ahayn? Yaa duruuftaada khaaskaa la socdoon Alla ahayn? Yaa baahidaada ogoon Alla ahayn? Waa xilliga Nabi Yuusuf aabbihii Yacquub inamadiisii markay, suuraddu waa tan dheeree soo socota, inta dhib ay u geysteen Yuusuf Inta aabbahood ay dhib u geysteen, aabbihii uu indhabeelay Yacquub, inankii iyo aabbihii la kala eriyey, reerkii kala cararay. Akhiiran markii arrinkii soo dhammaaday, Suuratu Yuusuf maxay ku soo gebagabaynaysaa? Ee Masar la soo dejiye, inankii ay iyagu dilayeen Ilaahay baa badbaadiye, uu iyagii oo dhan u baxay oo uu magaalada soo dejiyey. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay noo weydiiye. Aabbahood bay ku dembi dhaaf Ilaahay noo weydiiye. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii. Yacquub calayhi salaam ina waa nabi Ilaahay. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiina. Culimadu waxay leeyihin xilligaa uu sheegaya waa thuluth alakhiir, waa habeenka gelinkiisa dambe. Walaalayaal, xilligaas waa xilli ay tahay in laga faa'iidaysto. Waa xilliga awliyaa raxmaan, Allaha raxmaana awliyadiisu ay soo jeedaan wey. Wa cibaad raxmaan, Suurat Lfurqaan, tilmaamaha sideedda ee cibaaduraxmaan, Ilaaha raxmaanka ah addoommadiisu ay leeyihiin, maxaa ka mid ah? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala tilmaamihii cibaaduraxmaan, Allaha raxmaana addoommadiisa khaaska u ahaa markuu tirinaya, wuxuu ku daray waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Waa kuwa cibaaduraxmaanku habeenkii baryaya iyagoo sujuudsanoo taagan. Habeenkoodu isku bixis ma aha, hurdo ah, qorshuu lehaya, nidaam, horay bay u seexdaan, gelinka dambena waa kacaan. Ogashii iyo hurdadii iyo qabowgii aad garanayseed, bustaha aad macaansanayso ayaa la rabaa Ilaaha raxmaana inaad ka doorato ood kacdo. Qisaa jirta, hooyo da'ah ayaa Idaacat Alqur'aani Alkariim bay dhegaysatay Sacuudiga. Marka waxay maqashay Ilaahay baa gelinka dambe soo dega, dabeedna wuxuu yidhaha: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafa, yaa ii toobad keenaya, yaa wax i weydiisanaya oon siiya. Habeenka markay xadiidkaa maqashay ayay kacday, habeen walba kacaysa, xilli dheer bay taagnaanaysa. Dabeedna inan inamadeedii ka mida ku yidhi: hooyo, maad iska seexatid oo intaad in tukatid aad seexatid? Maxaa kuu kalifaya inaad sidan u taagnaato wakhtigan dheer? Waxay ku tiri: hooyo, waxaan ka xishoonayaa Ilaahay oo soo degayoo cidiba qaabili la'da, subxaan Allah, oo dadkii hurdo ku wada jiraan, isagiina uu la hadlayo oo leeyahay: yaa ana almelik, war ani waxba iguma adka, boqorkii baana, waxaa idin wada cusleeye, idinku wada adag, aan idinka fardaamiye, yaa wax i weydiisanayo Alla leeyahay, bay tiri. Marka hooyo, waxaan ka xishooday Ilaahay oo inoo soo degay oo ina qaabilaya oo yaan wax iyo siiyaa oo la wada hurdo, cid qaabilaysaba ayna jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaan u istaagay tiro, waxaan anuu isleeyahay bal adigu qaabil Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, arrinkaa qabo. Bisaa jirta inaan shaaba, inaan dhallinyaraha xanuunsaday. Aad bay qisada habeenkii maaragtay qiyaamu leylku u badantay haddaad baadho. Inankaasu xanuun adag baa ku dhacay. Dhakhaatiirtoo dhan buu tegey, meel walba waa tegey, dawo waa waayey. Wuxuu ku dawoobo ma helin, dawada Ilaah baa bixiya. Wuu rafaaday, xanuunkii wuu dhul dhigtay. Habeen habeenada ka mid ah isagii baa ka qisaynaya, ayaan kacay buu, si allow baan u baraarugay. Deenda xadiidkana igu soo dhacay buu nabiga sala Allahu calayh wasalam, saxiixa ah, Ilaahay baa soo dega habeenka gelinkiisa dambe, deedna addoommada Ilaahay waxay weydiistaan wuu siiyaa. Waan kacay buuhi oo waan weysaystay laba ragcadood, salaaddii baan u kacay buui. Salaaddii markaan xidhay, waa cajiib xilligaa kacninkiisu, shanqarh ma leh, adiga Ilaahay baa isla keliyoobaya. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Nabi Maxamedow kac, Habeenka intiisa badan istaag, ama kala barhkii istaag, ama in yar ka badan istaag. Yacni inaad kacdaa lagugu waajibiyey. Waa zaada, zaad qaadaa laleeyahay. Qur-aan culus baa lagugu soo dejinayaa, awooddaaday dhisaysaa qiyaamkan wey, awood baad yeelanaysaa. Mas-uuliyaadkan badanee lagu saaray, qur-aankan kugu soo degaya ayaa taxamulaysa. Deedna Alla muxuu uhi? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Habeenka qayb ka mida oo la kaco iyadaa u wanaagsan akhriska qur'aanka, iyadaa u wanaag badan khushuucda iyo isdhegaysiga iyo ismaqalka. Maalintii hawaal baa kugu furan, laakiin habeenkii markaad intaad yaro seexato adoo degan aad soo kacdo, si fiican baad Ilaahaaga subxaana wa tacaala u baryaysa, qur-aankana aad u tadabburaysa. Inankii wuxuu uhi: waan weystaysay, waan kacay, salaaddii baan galay, laba ragcadood, laba ragcadood horreeyay baan galay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, markii aan sujuuday ayaa qalbigaygii isbeddelay, waa ooyey, Ilaahay baan aad u baryey, waa isbedelay. Waa run, xilligaas waa xilli cajiiba, ta'hiirkiisuu lehay, nuurkii Ilaahay baa qalbigaaga lagu tuuraya. Waa ooyey, Ilaahay baan baryey, duruuftaydaan u sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xanuun inuu yahayo on caafimaad doonayaan Ilaahay kala ayaa ka baryay subxaanahu wa tacaala. Salaaddii ayaan waday, habeenkii oo dhan baan Ilaahay baryayey. Salaaddii subax baan sidii masaajid ku tegey. Markaa salaaddii subax soo tukaday ayaan dib u seexday buui. Hurdaan galay buuna aanan horay u arki jirin. Waxaan soo toosay buui anoo aad u dhididay, dhidid aanan lahaan jirin, aadna u fududaaday. Maalintaasaa Ilaahay caafimaadkii o dhan isiiyey buui. Aan u wareegayey sanawaadka en dhakhtar walba tegey, habeenkaa aan kacay ayaa Ilaahay igu caafiyey. Maalintaasaan fay noqday. Walaalayaal, xaajaatunaa kaiira, baahiyaheennu way badan yihiin. Baahiyo adduun baynu leenahay, baahiyo caamaynu leenahay oo mashaakil oo inugu furan haddaynu muslimiinna, baahiyo degaan degaan inoogu furan baynu leenahay oo caama iyaguna, baahiyo waxaynu leenahay khaasa, baahiyo qoys baynu leenahay, baahiyo nafsi aynu leenahay, qof keligii ah, waxdahu shakhsiya ayaynu leenahay. Ilaahayni baa inoo soo degaya subxaana wa tacaala habeen walbo ku leh, wax i weydiisa waan ku siinay. Ka warran haddii la odhan lahaa taajir hebel ama madaxweyne hebel ayaa habeenkii gelinka dambe soo baxo oo halkaa mise jaamica hortiisuu istaagaayo, qof walba wuxuu weydiistuu siiyaa, maxaa la samayn lahaa? Qof walba wax allaale wuxuu kii yidhaa guri idhis wuu dhisayaa, kii yidhaa dayn baa lagu lahay, kuyuuna lama gelayo, shaqaalo badan buu wataa, rasiidun baa jeegun baa lagu jaray, maxaad u baahantay intaa, orod iska tag, qaado jeegaaga. Wallahi inaan lagu kala seexdeen. Ayeeyooyinkaa lasoo kicin lahaa, lasoo akhra toosin lahaa, nakeen usha loo qaban lahaa, nakeen halkaasaan ku geynaynaa, hebel baa jooge. Wax laga qajila wey. Hooyadaa waxay tidhi, hooye waxaan u seexan la'ahay, waxaan ka dhegaystay idaacat alqur'aani alkariim, Ilaahay baa soo dega oo addoommadiisa u soo dega oo qaabila oo sidaa leh. Waxaa cajiiba hanigii oo inala hadlayo, ina soo doonanayo le yaa wax i weydiisanaya, fuqaradii oo qaabili la. Alghaniyu alkariim alcadiim, Ilaaha maliga ah, maaliki yowm iddiin, ayaa soo degayoo leh, war naxariis baan idiin sidaa, anuu idinma baahna, idinkaa baahan. War dembi dhaaf baan idiin sidaa, war qanini baan idiin sidaa, war culayska ku haystoo dhan baan kaa dejinayaa oo waxba aanay igu ahayn inaan kaa dejiyo on kaa fardaamiyo, yaa i weydiisanaya? Nabigeennu muxuu uhi sala allahu calayh wasalam? Rasuulku wuxuu uhi sala allah alay wasalam, qiyaamu leyl, habeenkoo la istaago, da'bu saalixiin, dadkii hore dhaqankoodii wey. Haddaad rag maqasho, rijaal iyo dad cibaadaysta laga warramo, iyo awliyaa uraxmaan, iyo dad wanaagsanaayo ducadooda la aqbali jiray, iyo dad wanaagsanaayo ammaan leh oo kutubta ku sharxan, da'bigooda wuxuu ahaa habeenkii bay kici jireen.
Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay slam oo kale, habeenkii oo la istaago Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa, Ilaahay ayaad u dhowaanaysaa, dembigaagaa lagu dhaafaya. Nabigu markuu tiriyey wuxuu ku daray dembi dhaafka, dembigaagaa lagu dhaafay, wuxuu raaciyey rasuulku sala Allah alay wasalam, xanuunadana waa lagu daweeyaa qiyaamu leyl. Habeenkii markuu qofku kaco, Ilaahay caafimaad buu siinaya subxaana wa tacaala. Waaba dee rabbigii buu hortaagan yaho, waxyaaluhu weydiisanayna caafimaadkaaba ka mid, waana laga aqbalaya. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaad habeenkii nasiib ku yeelato, waana wax fudud. Afartaad kacaysa ilaa salaada subax, intaasoo ragcadood baad tukan kartaa, intaasoo qulwallaad tukan kartaa, intaasoo qura wax badan hamoodin inaad habeenka o dhan soo jeedaysa hamoodin. Afarta kac ama wax yar ka horraysii, intaad weyse qaadanaysa ka horraysii afarta, deedna u istaaga cibaadada. 40 daqiiqaad ka horraynaysaa aadaankii salaada subax. Ilaahayna iqbaalka iyo ijaabada waxay soconaysaa ilaa uu waagu baryo. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa wax i weydiisanaya? Marka adoo intaa u kacay waxay ku tusinaysaa xubbi inaad Ilaahay jecesha oo hurdadaada ka jecesha oo sidan aad u jiiftiya raaxadaada ka jecesha ayay ku tusinaysaa. Qofaan Ilaahay jeclayn xilligaa ma kaco. Walaalayaal, qiyaamu leyl sharaf waxaa ugu filan iyo ammaan inuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayh wasalam, afdalu asalaati bacda alfariida qiyaamu leyl buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Salaad la tukado waajibka marka laga yimaado waa qiyaamu leyl buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam marnaba kama tegi jirin, hadduu muqiim yahay iyo hadduu musaafir yahay intaba waa tukan jiray. Walaalayaal, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayuu nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, waxay kaaga khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa dhexdeeda oo dhan. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu ardaah ayaa salaada subax marka fadligeeda labada ragcadood ka horeeya laga warramayo ooyi jiray. Maalin bay iga tagtay buui, maalintii baan ka murugaysa. Haddii salaada subax labadii ragcadood ka horreeyey la yidhaha adduunyada iyo waxa dhexdeeda ay ka khayr badan yihiin, bal qiyaamu leyl maxaad u malaysay oo nabigu yidhi iyadaa ugu fadli badan sala Allahu calayh wasalam bacda alfariida, salaad farala oo la tukada kadib iyadaa ugu fadli badan. Isagana waajibayba ku ahayd rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, xilligaas waa xilli muhiim inoo aynaan kacno. Waa xilli aad arkayso ducadaadii oo la aqbalay. Waa xilli aad arkayso inaad nuur Ilaahay uu ku siiyey. Qofka dadka habeenkii kaca dadka la mid maaha, uma eka. Ilaahay wejigooda nuur buu saaray, qalbigoodana nuur buu geliyey subxaanahu wa tacaala. Ahlu basiira waxay leeyihin haddiina la yidhaahdaa ka soo saara dadka, waan ka soo saari lahayn dadka habeenkii kaca, wejigooda nuur baa Ilaahay saara. Haddii salaada asalaatu khayru min annowm iyo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax la iskugu yeedho, salaadaha faralka ah, tan Ilaahay baa dadkiisa la hadlaya oo u yeedhaya, Ilaahay baa toos oo la hadlaya. Salaadaha kaloo dhanna bashar baa yeedhaya oo leh war salaada u kaalay, asalaatu khayru min annowm, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Dadka khaaska ah habeenkii kaca, Ilaahay gaarka oo qaliilun min cibaadiya shakuur, kuwa yar oo aad u yar baa ii shukriyo aa la yidhi. Nabiguna salaatu leyshi wuxuu ku sheegay inay shukri tahay. Marka inta yaree shukrida ee Ilaahay xilligaa u kacda inaad ku darmataa kuu fiican, taladaaduna way isku toosi, baahiyahaagana Ilaahay baa rafcin subxaana wa tacaala, culays dambena arki maysid. Walaalayaal, waxaa laga soo wariyaa Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah inuu wakhtiga qaybin jiray. Xilli isagaa kici jiray, xillina habeenkii wakhtigiisa, xillina khaadimkiisa, xillina xaaskiisa. Yacni habeenka dhan gurigooda cibaada ka socon jirta. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, guryihiinna qubuuraha ka dhigina, guriga aan lagu cibaadaysanin qabri buu noqday.
Guri nool ma ah, laakiin guriga habeenkii Qur-aanka uu ka socdo, wardiga ka socdo, allabarigu ka socdo, waa guriga loo aayayo wey. Jaarkiisa iyo degaankiisa iyo ummaddiisaba wuxuu yahay difaac. Xilligaasuu Ilaahay, Ilaahay, Ilaah waana rogin, Ilaah ha noo cadhoonin, Ilaah dembigayga ha noo qabanin. Waa guriga lagu badbaaday. Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah saddex buu habeenkii u qaybin jiro. Gurigeennu habeenkii o dhan cibaadaha ka socotuu odhan jira: mar anaa kici, mar xaaska, marra khaadimka. Waa guri habeenkii o dhan nuur uu ka baxayo, oo xagga samada sida xidiguhu ay u ifayaan inoogu ifayaan baa dhulkuna uu u ifaa guryaha Ilaahay laga xusaya subxaana wa tacaala, oy malaa'igtu u soo eegtaa iftiinkooda. Oo guryaheenna yana kharaab ka dhigin. Gurigaagu hadduu kharaab noqdo, adna kharaab baad noqon. Waxay ilaashimo u tahay salaatuleyshu, salaadda subax inaad si ragannimo leh aad u timaadood, sunnaheedii iyo safkeedii horeba aad ilaashato, inay nin xalay kacay baa tahay. Laakiin nin weyn waa looga roon yahay balaq balaq iyo maar xagga dambe ka soo gaadh iyo way iga tagto gurigan ku tukan iyo xisaabtaas. Xisaab rijaasha ma aha, xisaabtii rijaasha ragga waaweyn ma aha ee geerida ku talagashanaa, ee aakhire inay liibaanaan doonaya, adduunyada inay liibaan doonayay ma aha. Xisaabta balaqbalaqda iyagu kuma jiraan. Habeenkii kac, afarta istaag, tuko, sunnayso, ducayso, reerkaaga kici. Nabigu wuxuu u duceeyey sala Allahu calay wasalam ninka kaca ee reerkiisa kiciya, ee markay kici weyda wejiga biyo kaga shuba si ay u kacdo. Gabadha u duceeyey ninkeeda kicisa sala Allahu calayh wasalam ee wejiga biyo kaga shubta. Rasuulku wuxuu ku daray gabadha iyo ninkeeda kaca ee salaada wada tukada, addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Ninkii gabadhiisa wada kaca, Ilaahay wuxuu ku daraa buu rasuulku yuri sal slam kuwa Ilaahay xusaa, addaakiriina Allaha kaiiran wadaakir, awliyada Ilaahay dikriga badan baa lagu daraa. Walaalayaal, fadhi inooma yaallo. Waad arkaysaan sida loo dhimanayo dadkeennii aawa. Waxna gaadhi baa mariyey, waxna cudur baa mariyey, waa la socdaa. War taladu maanta inala gudboon tahay aan cibaadadeenna dib ugu noqonno. Ma aha inaad si u noolaato, tajadud baa la rabaa, isbeddel inaad keentaa la rabaa. Ma aha inaad faatixadii abaartii dabadheer un dul taagnaato oo jajaban. War Qur-aanka iska sax, war wardigaaga wax ka sax, war gacantaada wax ka bedel, war qalbigaaga wax ka bedel. Tajadud la kaalay, tajadud, wax cusub. Cimrigaagu kii hore ma ahe, wuu socdaaye. Maalin walba way cusub tahay, habeen walbana wuu cusub yahay, bil walbana way cusub tahay, sanad walbana wuu cusub yahay. Aduma sidii hore unbaad u noolaan? Xilligaad salaada iman jirtay baad iska iman, qaabkii aad u yara nooleyd ee tartiibtayd baad iska lama rabo. Qabrigii baad u dhowaatay. Nabigeena maxaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalam waqtigiisu markuu soo dhowaada? Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nabi Maxamed, cibaadada bedel baa la yidhi, dadaal la kaale, waqtigaagi wuu dhow yahay. Calaamadaha markaad aragto, tasbiixda iyo taxmiidda iyo taaliisha iyo istikfaarta iyo toobadaba badi baa nabiga sal slam. Walaalayaal, ma aha inaad hal nidaam iskaga noolaato, saas lama rabo. Mu'minku waa mu'min, walalaakhiratu khayru laka min aluula. Shalay iyo maanta, maanta inaad ka ficnaataa la rabaa, aragtidaada iyo ducadaada iyo dareen, maadaamaad qabrigii usii dhowaanayso, iyo deyntaad iska bixin lahayd, iyo saad u noolaan lahayd, iyo xaaraanta saad iskaga ilaalin lahayd, iyo maarata inaad isfudaydiso. Innaga cidina inoo sheegi mayso. Nabiyada Ilaahay waa loo sheegaa, war wakhtigaagii baa dhow baa la yidhaha, iyadoon looba magacaabin maalintay baxayaan ama dhimanayaan. Laakiin innaga yaa inoo sheegay? Innagoo isku raran baa kurta lagu goynaya. War habeenkii aan kacan, salaadaada subax bay u wanaagsan tahay, sunnaha ka horreeya u wanaagsan tahay, raganimadaada dhisaysa, culayska maalintii kugu imanaya ayaa Ilaahay kuu fudaydinaya. Nabigeena waxaa lehy sal slam, habeenkii kac, maalintii hawl badan baa kuu taala, way kuu fududaan doontaa. Qur-aan culus baa kugu soo degaya, wuu kuu fududaanaya. Ilaahaaga subxana wa tacala habeenkii markaad u kacdo ee aan waxba ku adkayn, wixii kugu adkaan lahaa oo dhan isagaa kaa dulqaaday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo khayr oo dhan, shar oo dhanna inaga xijaabo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. إله جمع ونحرس جمع ونحرس إله كير qof walba muraadkiisa oon macsi ahayn Ilaahu midigta ka sii, ka xanuunsanaya Ilaahu noo caaf, ka howlaha ku taagan yihiin Ilaah u taysiiri, ka himilada iyo higsiga le Ilaah u rumaye biraxmatika ya arxam araaximiin. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahu noo difaac, Ilaahu noo ilaali, wixii xun oo dhan Ilaahu naga ilaali. Awooddaadaan magan u nahay Ilaahu, adaan magan kuu nahay, Ilaahuna ilaali.
Biraxmatika ya arxam araaximiin. Qulubtayada Ilaahu isu dun, khilaafka iyo khalalka iyo warka shaydaanka o dhan Ilaahu naga ilaali, biraxmatika ya arxam araaximiin. Inta yadii dhimatay Ilaah u naxariiso, inta kale ma aragtay dhibaataysan Ilahu dhibaatada ka dulqaad, adduun iyo aakharaba Ilaahu noo hagaaji.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.